Wararka uu helayo telefishinka Kaab ayaa waxay sheegayaan inuu maanta uu xiran yahay garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa la sheegayaa in diyaaradihii halkaasi ka kici lahaa ee aadi lahaa gobolada dalka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale in ay xiran yihiin. Dad badan oo iskugu jira Soomaaliya iyo ajaanibna halkaasi ay ku xayiran yihiin. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in uu xiran yahay garoonku wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal, taasoo ah amar ayada ay soo saartay in loo xiray. Waxaa la sheegay in amarkaasi uu yahay in shirkadaha lagu qasbay in ay saaraan qof kasta oo muwaadina ama qof kasta oo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde in la saaro $9, taasoo ay sheegeen shirkadihii hore u haystay qandaraaska duulista dadka rayidka iyo sidoo kale dadka dalalka caalamka aadaya in aysan macquul ahayn in lagu aamino xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ajaanibta ee u safraya dalalka caalamka. Waxaa la sheegayaa in amarkaani la doonayo in la dhaqangeliyo, dhaqaalana loogu abuuro xigta dad le ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, halkaasi oo la sheegay ganacsato wasiirka isxigaan in dhaqaalo loogu sameynayo. Warkan ayaa wuxuu noqonayaa mid fajax ku abuuray guud ahaan dadkii halkaasi maanta ka dhoofi lahaa. Waxay sheegeen goobjoogyaal halkaasi ku sugan in ay maanta halkaasi ay ku xayiran yihiin, loona diiday in ay safraan. Qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in $10 ay ku raaceen basaskii ay ku tegayeen garoonka, taasoo ugu dambeyntiina loo sheegay inaysan ka bixi karin garoonkaasi. Dhacdadan ayaa waxay noqonaysaa mid aan hore looga arag dalka, maadaama la sheegay in aan loo ogolayn muwaadiniintu inay garoonka maanta ay ka baxaan. Diyaaradihii maanta garoonka ka bixi lahaayna dhammaantood la xayiray. Warkani ayaa wuxuu noqonayaa mid fadeexad ku ah dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka door bideen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed u adeegaan in ay dhaqaale ay sameeyaan, maadaama la sheegay falkaani inay ku kacayso wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Ilaa ay haatan kama aysan hadlin dowladda Soomaaliya warkaasi kasoo yeeray garoonka Aadan Cadde. Mana jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca laamaha ammaanka ama gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga, insha Allah.